Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu ciidamadiisa marna aysan suurtagal ahayn inuu kala baxo Laascaanood, balse dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeya mise markaana darsa ayaa waxa ay sheegeen Muuse Biixi inuu caqabad xoogan uu kala kulmayo ciidamadan haddii uu ka saaro Laascaanood. Haddaba caqabadaasi maxay noqon kartaa? Puntland madaxweynaha hogaamiya ee ruuxiga waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay reer Laascaanood, isla markaasna hiili hoob weliba ciidamo ka socda Puntland oo toos ah inuu geyn doono, isla markaana Muuse Biixi ciidamadiisa aysan kusii sugnaan karin gobolada SSC, sida isaga hadalkaba uu dhigay. Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa iyo weliba qeybta Gedo ee hadalkii u dhexeeyey ee xildhibaan Cronagis iyo weliba Caliyare Cali, taasi oo baraha bulshada hadalheyn fara badan ka dhalisay, laleeyahay waxaa isku dhacsan nabad iyo nolol. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno xogta sheegayso in Muuse Biixi haddii uu ciidamadiisa lagu khasbo oo uu la baxo dhibaatada uu kala kulmayo gudaha Somaliland maxay noqon kartaa?
Cukaasha, waa mahadsantahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay isaga iyo gruubkiisa ayaa shir ku yeeshay magaalada Hargeysa. Marka waxay istuseen haddii ciidamada Somaliya ay ka baxaan magaalada Laascaanood sidai xaaladooda noqon karto. Marka wuxuu yidhi wasiir Kaahin ayaa meesha ka hadlay, haddaan Laascaanood ciidamada Somaliya ay kasoo baxaan annagu yaan xukumaynaa? Waa SSC dadkaan xukumaynay. Sababtoo hadda wuxuu ka dhigay in SSC ay ka badan tahayba dadka kale ay xukumi lahaayeen.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay haddaan annaga SSC aanan kasoo ag tagno yaan xukumaynaa? Mideeda kale waxay istuseen in ciidamadan ciidamo military ay yihiin, dagaalka Laascaanood la geliyey, lagu mashquuliyey, hadday kasoo baxaanna reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama ay baxar ku jiraan, isla markaana dhibaato ka imaan karto ciidamadan. Marka ciidamada marka hore dagaal kuma jeesanayn, magaalada iska joogi jireen, dhibaatooyin ma qabin, laakiin hadda dagaalay barteen oo 4 ilaa sac dagaal ku jira. Marka haddii nagula soo celiyo annaga dhib noo keeni karaana dhehen. Waxay kale sheegeen in la howlgeliyo dad, maxaa la yidhahdaa, basaasiin ah in SSC loo diro si ay, maxaa la yidhahdaa, xoogo uga keena dadka reer miyiga ah, geela xoolo dhaqatada ah, in dhaqaale inta la siiyo xoogo fara badan ay ka keenaan SSC dhankeeda, isla markaana dagaalka lasii bilaariyo ilaa iyo 2500 oo, maxaa la yidhahdaa, dad, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dadka deegaanka camal ah lasoo aruuriyo, qabiilaadka laga soo aruuriyo, haddana Gooja Cadda lagu shubo. Teeda kale waxay sheegeen in Gooja Cadda dagaalka lagu sii hayo muddo bil ah si dagaalka uu usii kordho ay ciidamadan ugu dhamaadaan.
Si fiican.
Ciidamadan Somaliland waa inay meesha ku dhamaadaan dheheen. Markay ku dhamaadaan kadib SSC ayaduna ma sii wadi karta dagaalka, maadaama mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan ay hayso muddo bil hadda kadibna aysan dagaalka sii wadi karin, sida ayaga war ku dhigeen, waxyaaba istusiyeen ay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa kaloo ay sheegeen oo qoraalkaas aan ku arkay laftiisa in ay dhaheen waa in dadka reemiga laftooda la isku diro si mataqaanaa ay u kala fogaadaan.
Ha, xoolo dhaqatada waa sababta ku sheega, xoolo dhaqatada waa in laisku adeegsadaa si ay xoolaha isaga dhacaan ama colaad ay ka dhalato, si markaas laisku naco oo xaaladu usii darsato, dagaalkii dhibka usii bato. Marka Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxay rabaan in ciidamada hadda Gooja Cadda ku sugan gebi ahaantoodba inaan lahayn. Waxay sheegay in hal wiil intuu ka noolyahay ama hal gabar in ciidamadu ay Laascaanood iska soo bixin
inaysan wax dana ugu jirin dib usoo noqdaan.
Haa, dib inuu soo noqdaan wax dan uguma jiraan. Marka waxaa ujeedaa in ciidamadan Soomaaliyeed meesha lagu laynayo. Dagaalada hadda inta dhacay dhowr iyo 20 sargaala ku dhimatay oo Somaliland kaga dhimatay. Haddana waa lagu sii indhacadii, waxaa le dagaalka lasii wado. Marka meesha dadka lagu dhameeyo ayaa la rabaa. Nuuxtaana naftikiisa dhowr maroo gadaal isku dhigay, mar walba Muuse Biixi wuxuu leeyahay gal dagaalka, isagana taliyaashiisa ka hooseeya ayuu dagaalka u dirayaa. Marka in asiga naftikiisa meesha lagu dilaa la rabaa. Waxay kale sheegeen inay iska ilaaliyaan nimanka horgallada la yidhahdo. Horgallada waa nimankan Mahad Cabaashe iyo rag ka mid ah, inay iska ilaaliyaan si aysan sir ugu gudbin SSC. Waxay sheegeen inaysan dacad u noqon karin 100%, inkastay garab dagaalamayaan ay fikirkooda aaminsan yihiin, haddana annaga ay nagu maqnaan karaane waa inaan iska ilaalinayo dheheen oo xogtooda aan macnaha la soconnaa. Marka dad xaaladdu meel xun ayay gaartay. Muuse Biixin wuxuu rabaa in SSC iyo Somaliland kala fogaadaan, laysku dhammaado, baaba ay dhibku inta aan kasii bato.
Ninkii Indha shalay waa hadlay, maantana marka waraysi laga qaaday waxa uu sheegay haddii hal qof oo ka mid ah golaha markii wakiilada loo fadhiyo Haddii uu gacanta uu taagi waayey, u codeyn waayuu yiri, muxuu ahaa ninka aan wato Faratoon, wallahi inuun aqbalaynin buur, waan ka tegaynaa meesha.
Farton. Maya, saas waay dee.
Maanta mar kale dib u dhaartay.
Ma waa ninka
Laakiin kursiga dad badan oo u tartamaya Garxajis hataa ka mid yihiin.
May, kursiga de waa loo tartama, waxaa laga yaabaa in laga faramuroojiya xataa SSC da dadka SC kasoo jeedo. Horta nimanka la dhaho SSC inuu ku guuleystaan nin Faratoon la yidhaahdo iyo inuu ku guuleysto Mahad Cabaashi iyo inuu qofka ayaga kalama jeclo, wax dan oo ka yar ay siinayaan maba jirtaba.
Soo noqotay.
Midda kale waxaa waaya xaaladda waa kasii daraysaa. Muuse wuxuu rabaa in SSC iyo Somaliland isku dhammaadaan, markaas kadib uu yidhaahdo wadahadal aan galno. Markii laisku dhammaado oo ama Soomaalida macnaha dhibaato ay soo gaarto kadib uu rabaa inuu wadahadal codsado. Wadahadalkaas kadib uu rabaa marka in dib loo mideeyo. Laakiin SSC waxaas dhan way kasoo jeedaa, wayna diideen. Dib ayaynu ayagu go-aan u gaareen inay maxaa la dhahaa ay horumar sameeyaan, qaato misada lagu dhawaaqo. Garaadku wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, isagoo markaas beesha caalamka la kulmaya. Waxaa kaloo jira garaadada kale magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed waxay ka dhamaysteen in qaato misada lagu dhawaaqo, dowladduna inay garab taagan tahay ayay sheegtay. Marka waxaa u maleysaa Sayid Cabdullaahi Deni maanta uu hadlay, asagana uu taageeray SSC. Marka waxaa umaleysaa xaalkiisa asagana meel wanaagsan ay mareysaa.
Siciid Cabdullaahi Deni bal isna Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay reer Laascaanood, weliba uu sheegay in ciidamo Puntland ka socdo toos ah inay tegi doonaan, isla markaana ay lagu kala bixi doono gobolada SSC.
Marka hore ciidamada tagaya ciidamo shaar beeleed waa huubsan ayay ahaayeen, laakiin hadda wuxuu sheegay waqtigan waqtigii maxaa la yidhaha Somaliland ee laga xoreyn lahaa gobolka Sool inay tahay, isagoo sheegay in ciidamo Puntland ka socdo oo calanka Puntland iyo BMBSF iyo maxaa la yidhaha BSF iyo dhammaan ciidamadooda dhanba ay tegi doonaan magaalada Lascaanood, lagana xoreyn doono ciidamada Somaliland gebi ahaanba deegaanada SSC kaga sugan yihiin. Wuxuu kaloo isheegay maxaa la dhahaa in la mamnuucay in maxaa la yidhaha SSC waa deegaanadooda iyo gobolka Sool iyo in maxaa la yidhahdaa imtixaanaadka ee Somaliland ay qaadayso in laga qaado ayuu mamnuucayba maanta oo ninka la yidhaha Sayid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa umaleysaa Siciid Deni inuu soo jeestay. Khaatumo Statena wuxuu yidhi ayaga ayahooda ka tashanayo, annaguna waa ogolnahay. Cabdisaaq Khaliifa maanta magaalada Garowe gaaray oo aada loogu soo dhaweeyey.
Maanta way kulmeen si fiican.
Way kulmeen. Marka waxaa laisla ogolaaday in maxaa la yidhaha maamul cusub halkaas oo ka dhacdo. Sayid Cabdullaahi Deni mar hore muran ayuu gelinaya, laakiin hadda wuu ogolaaday. Weliba ciidamada inta ay rabaan ayaan gaarsiinan u dhahay magaalada Laascaanood, dagaalkuna waa lagu kala bixi doonaa. Madaxweynaha cusub ee maxaa la yihahdaa Khaatumo State Cabdirasaaq Khaliif ayaa loo malaynayaa 90%, sababtoo inta kale waa la indhendheeyey. Waxaana laisku raacay garaadada SSC, dowladda Soomaaliya iyo Puntland gebi ahaanba waxay ogol yihiin in Cabdirisaaq Khaliif laga dhigo madaxweynaha Khaatumo State. Marka xaaladdu meel wanaagsan ay mareysaa, laakiin Muuse inuu dagaal iyo hoobiyaal iyo madaafiic ku garaaco waxaan ahayn aqli ahayn ma hayo. SSC na way ka tagtay, waana ka goosatay. Haddee waxay noqonaysaa dad kala tegay layskuma qasbi karo. Doorada Soomaalida waxay dhahdaa, reer koonfurka waxay dhahaan, dooro qorqabad biyo kuma cabto.
Aada u weyn.
Marka arrintaasi
Annagu waxaanan aqoonley.
Qooley dhahdeen idinka. Qoole. Marka saasaa lagu kala tegay.
Aada u weyn.
Labada dhinac waa kala tageen.
Gooniyow, marka aan tagna dhankaas iyo koonfur, ninkii ah Coronajes oon ognahay inuu nis kasoo shaqeeyey, tacadiib badanna laga tirsanaya, in asagii hadda Cali Yara Cali ay isku dhacsan yihiin oo labaduba nabad iyo nolol ka wada tirsana.
Nabad iyo nolol horta muddo fara badan ay soo wada socotay. Marka xil oo dhammaado ama waqti oo dhammaado, waxyaabo ayaa lasoo faagfaagaa. Marka Caliire Cali ayaa maanta wuxuu weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Kulanajiis. Kulanajiis shalay wuxuu ka hadlay gobolka Gedo inaan Axmed Madoobe loo hoosgeyn karin, qolo walba oo isku daydo ama si walba iskugu daydana in gobolka Gedo lama hoosgeyn doono yiri Jubbaland. Taas habeenka xalay tegay ayay noqonaysaa ama dagaal iyo dhiiga ku daadan doono.
Laakiin Coronajes wuxuu kasoo jeedaa markii loo fiiri deegaan ahaan Galmudug.
Ha, asaga Galmudug kasoo jeedaa, laakiin
Marka qaybtan Geda marka maxaa ka gala marka?
Dhalasho ahaan dee dadkan Reer Gedo waa dhalasho ahaan, ayaga dhalasho ahaan waa laisku haystaa.
Reer Geda iyaga ma ismaamuli karin.
Waa reer Caabudwaaq iyo reer Baar Dheer, waxba kuma kala duwana.
Laakiin inta badan waxaa lagu tiriyaa Geda dadka hadda ay ka degi laadahayba in reer Galmudug inay yihiin.
Reer Galmudug inay yihiin.
Oo dadkii reer Geda caadiga ah ay ogol yihiin inay maamulka la shaqaystaan.
Aha, marka Caliire Cali wuxuu ugu jawaabay in maxaa la yirahdaa gobolka Gedo meesha hadda uu joogo inay tahay sagxadda, waxaana gaarsiiyo le Kulanajiis waqtiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaad ka geysatay gobolka Gedo annaga waa ognoo yiri, sababtoo bakaalka oo kale la yiraahdo oo hadda qaraxa lagu dilay ayaan hadda ka hor Ayaa uu wakiil uga ahaa, amarka Kulane Jiis ayaana laga sameyn jiray. Marka wuxuu sheegay reer Gedo facoodu waxay uga hareen Kulane Jiis ayaa mas-uulka u yiri. Marka adoo dhibaatadaas geystay, maanta inaad ku andacooto ama aad tiraahdo yaa lagu xadgudbin gobolka Gedo inaad dhahdid, waa ceebay kugu tahay. Dadka Soomaaliyeed ula mid noqo, hana ka hadlin uu yiri gobolka Gedo. Taas ayaa kuu sharaf badan, wax badan oo ognaho yiri oo aan hadda aan qarinay.
Qaranayno.
Haa, marka waxaan umaleysaa labadaas nin siyaasaddan isku weerareen. Laba nin oo saaxiibo hore u ahaa waaye, oo gudoomiye ku-xigeenka hore ee siyaasadda iyo amniga iyo maxaa la yidhahdaa taliye ku-xigeenkii maxaa la yidhahdaa hay'adda NISA ee ninka lagu magacaabo Kulane Jiis.
Kolley biyay iska dhex arkeen labadooda. Daawadayaal, intaasa kusoo koya barnaamijkan kooban ku dulmeerina xaaladahan aan ku falanqeynaynay Geeska Afrika. Muuqaalka shirgaraya, asxaabteennana la wadaagay.